Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa kaayo. Bal subscribe nagu cimaamada saxaabta ay kuwa nagu cusubow, halka kuwa hore la joogay share-ta iyo like-ta ay nagu cimaamadi karayaan si bal iya waa kaayo. Runtii asxaabtaay, kabta iyo karinta aan ka dhigno micnaha arrimaha kala iibsiga, howlo kalean isku boojaynay. Sorry asxaabtaay, ya iyadoo waqti kala iibsi la joogo oo micnaha kala iibsigu uu micnaha shidan yahay ayaan howlo kale isku boojaynay. Bal haddaanu u gudagalno, ciyaaryahanka reer Faransa ee Ousmane Dembele ayaa micnaha la leeyahay isaga iyo Barca waxay heshiis iskula jiraan say micnaha qandaraaska suuq qandaraaska u kordhin lahaa ninka la yiraahdo Ousmane Dembele. Hadda Ousmane Dembele waxaa laleeyahay wuxa uu rabaa inuu heshiiska u kordhiyo ilaa iyo Juun 2027. Barca iyo Dembele midaa runtii waxaa dhiman is-afgarad keliya ayaa dhimano. Marka Dembele waxa uu doonayaa inuu heshiiska u kordhiyo Barca ilaa iyo 2027-ka. Usmaan ayaana yiri micnaha hadalka kan: "Waxa aan ku faraxsanahay halka kan waa home-kayga, waana sii joogi doonaa." Markaa Dembele warkiisu waa cadyahay. Midda kale, Arsenal ayaa iyuna dalab u gudbin doonta ciyaartooyga Kai Havertz, maadaama ay doonayaan ciyaaryahanka ka inay ka dheereeyaan Bayern Munchen oo ciyaaryahanka ka runtii si zaaid u xiiseynaysa. Marka Arsenal ninka ka aad bay ugu dhow yihiinoo. Midda kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madridna iyuna waxay amaah kula soo wareegeen ciyaartooygii Espanyol ee Joselu ilaa iyo 2024-ka. Runtii ninka kan nin micnaha leen ahba kama dhigi doonaan. Waxay rabaan ninka kan inay wariyaan dabaal camal wareegsanaan oo micnaha mararka qaar oo ciyaartu ay tig noqotay oo waxba laga qaban kari waayey oo dadkii fiicnaa ay wax qabsan waayaan, waxay rabaan ninka ka inay ku fagtaano. Marka Joselu ayay micnaha iyuna amaah kula wareegi doonaan ilaa iyo 2024-ta. Runtii ninka kaana misheerkiisa waa uu dhimaya ayaa laleeyahayo. Midda kale, N'Golo Kantena waxaa laleeyahay saacadaha soo aadan waxa uu tijaabada caafimaad u mari doonaa Al Ittihad. Ya runtii halkaa Benzema ayaa horey u qabtayo, Kantena runtii dhankaabuu mari doonaayo. Kante saacadaha soo aadan halkaa ayuu mari doonaa runtii, taas waa xaqiiq weeyaan runtii. Nimankii Baraaziil ahaa iyana waxaa laleeyahay waxa ay fanaanad madow soo xirteen markii ugu horeysay taariikhda, taas oo ay ku muujinayaan runtii cunsuriyada loo geysanayo ciyaartooydooda.